Waxaa maanta la soo gaarsiiyey garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood roog casri ah oo la dhigi doono garoonka. Roogan oo uu suuro geliyey keenistiisa baransaabka gobolka Sool Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo dhallinyarada isboortiga u ballan qaaday inuu dhigi doono roog casri ah. Waxaa munaasabadii lagu wareejinayay roogaasi iyo qalabkii la socdayba ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinta ee gobolka Sool, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday isboortiga gobolka Sool.
Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintii fikirkan la keenay in garoonka la dhigo waxay ahayd riyo dhallinyarada Laascaanood in badan ay rumaysan weyday. Maantase waa xaqiiqo. Waxaa loo wada jeedaa in garoonkii gobolka ee Cabdi Bile Stadium uu noqday mid la keenay kaarbadkii loogu talagalay.
Halkan kula wareeg waxaan soo gaaray halkan aan kula wareegnay rooggii garoonka Cabdi Bile Cabdi oo muddo fara badan aanu sugaynay. Rooggaa waxaa naga caawiyey oo ka howlgalay oo aan uga mahad celinayna guddoomiyaha gobolka Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo markuu yimi noo ballan qaaday kana dhabeeyey. Waxaan u sheegayaa dadweynaha gobolka Sool, bahda isboortiga, in rooggii loo keenay aanu naga mahad celinayno waxa weeyaan guddoomiyaha gobolka. Dib dambena aysan ugu ciyaarayn dhagax, garoon cagaar oo qurux badan ay ku ciyaari doonaan.
Waxaan kaloo aad u mahad celinayaa saaka, aad uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo isagu run ahaantii gartay inuu isbeddel la yimaado gobolka Sool, maadaama horumarka ka soconaya gobolku uu qaybihiisa kala duwan aysan dhallinyaradu marnaba xagga youthka, macnaha dhallinyarada, aysan ku jirin horumarka laga qabanaysan ku jirin. Isaguna waxaan saaka ugu mahad celinaya maadaama uu dhallinyaradii gobolka uu saaka horumar u keenay.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u faraxsannahay maadaama maanta uu soo gaadhay garoonka Cabdi Bile Cabdi ee degmada Laascaanood rooggii la dhigi lahaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyeynayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee gudoomiyaha iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Si aad la socotaan, garoonkan waxaa ku deeqay markiisii hore oo dhisay madaxweynaha dalka. Maantana waxaa lainoo keenay rooggii oo ah in la casriyeeyo, casri laga dhigo. Waxaan rajaynayaa oo Ilaahay ka rajaynayaa, insha Allahu tacaala, in riyada saddexaad ay noo rumowdo oo ah inaanu martigelino ciyaaraha gobollada ee sanadkan soo socda, haddii la yidhahdo.
Barasaabka gobolka Sool ayaa sheegay in xukuumaddu mar walba u soo jeedo gobolka Sool sidii ay u horumari lahayd dhinac kasta, wuxuuna u mahad celiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo uu sheegay inay ka aqbashay codsigii u gudbiyey, isagoona sheegay in mashaariic kalena laga fulin doono gobolka Sool.
Yuhuun la yimaadaan dhalinyarada sportska oo ay la yimaadaan inay diyaar u yihiin inay shaqeeyaan, maarata ciyaaraan oo ay iskaga baxaan waxyaabahan mataqaanaa siyaasadda iyo tahriibka iyo rabshada ah, inaan aniguna ku dadaali doono inaan keeno garoon kubadda cagta ee Cabdi Bile Stadium artificial roga maanta inala jooga. Runtii waxba igumay qaadan, Ilaahay wii sahlay. Waxaan aad uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo fikirka markii aanu sheegay aad u soo dhaweeyey oo diyaar u ah mar walba u heelan in gobolka Sool wax loo qabto, sidaad arkaysaanba. Dabeedna markiiba ila aqbalay, ila qaatay. Waxaan sidoo kale madaxweynaha ka soko runtii u mahad celinaya oon doonaya maanta inaan sheego la'aanteed inaanay alaabtan inoo timaadeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, oo runtii markii ay maaragtay gobolkan laigama ii ballan qaaday in wax alle wixii horumar ah ee gobolka Sool ku saabsan ay wax igala qabanayso, iyadoo og in gobolkan uu ka hadhay gobolladii kale. Waxay ballan qaaday mashruuc kasta oo qiimo leh oo macquul ah oo ah maaragtay feasibility studygiisa soo samayno oo aanu ku qancinaa inay fulinayso. Runtii mashruuca maanta lacag qeyr caadiya ku kacay oo macquul ahaan oo aad u fara badan, Samsam kama leexleexan, dhinacyadana ma eegin. Markii aan codsiga u geeyay, markiiba ha loo fuliyay ayuu ku qortay. Dadka halkan ku dhaqan baa u hadhi doona. Marka aynu la hadhno qalabkan ilaashada, waxaan odhan lahaa aynu ilaashano, yaan laydinka fadarayn, yaan laydinka taataaban, yaan laydinka xumayn. Ninkii kusoo duulaa waxa weye nin cadow ah horumarkiina weye. Taa halkaasaan kaga baxaya. Waramo waxaa la socda qalabkan iminka oo mas-uuliyaddii wasaaradda deegaankana ay nala joogtaa dhir 200 oo geeda oo geedka dhammasta loo yaqaana oo aanu ka codsanay wasaaradda deegaanka. Aan runtii uga mahad celiyay wasiirka wasaaradda deegaanka, Marwo Shukri Xaaji Boondare, oo iyadana si deg dega noogu aqbashay, oo weliba iyadu mar hore ay soo rartay, gaadhigii soo qaadi lahaan uu dhexda ku xumaaday, laakiin markii aan anigu taleefon kula hadlayna runtii fududaysay, iyadii suduwii gobolka ee deegaankuba ka shaqeeyey sidii aan usoo rari lahaa 200 oo geed oo dhammastaa baan wadnaa waa.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.